Asalaamu calaykum asxaabtahay, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu waaweynaa kubadda cagta ee maalinkan soo qaadan doona ay ku jiraan. Maxaa laga leeyahay Chelsea oo wacad la marayo inay Barcelona isku bedeshay? Waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester United sanad kadib marada bay ceshtay runtii. Waxaanu eegi doonaa waxa laga leeyahay Red Devil, waxa laga leeyahay Blue, caawa Ronaldo ciyaaraya, Real Madrid oo lagu maadsanayo, Barcelona oo ku khusol gariiraysa oona u wacan la wareegida Gyökeres. Ma Chelsea mise waa Arsenal? Iska daa Manchester, Manchester oo lagu hayo. Waxaan ka baqayaa ninkiiba in Arsenal marada ku ceshato xilli kulanka Chelsea iyo Arsenal. Waxbaan ka eegi doono. Arsenal waxay joogtaa xilli aada looga shakinaya ayaantan yaa, laakiin Arteta wacad buu maray. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka xusual kurgu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waa salaam asxaabta, baqaarkii baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeena gudgalin, aan u ducayno walaalinta ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruhuna waxaa ugu weyn maanta caawa Ronaldo baa ciyaaraya saacaddu markay tahay 8da habeenimo. Waxa uu ciyaaraya Sacuudi Pro League. Isaga wax weeyaan horyaalka Al Riyad bay la ciyaarayaan, waa away oo banaanka kusoo ciyaarayaan. Waxay horyaalka ka joogaan kaalinta afraad. Horyaalka uu ku hungoobo odaga siduu u yimaado waxaa laslahay Sacuudigu waa daldalaya, waa ku dhiban yahay, laakiin goolinta buu sanadka kor ku qaaday. Still odagu waa sii socda dhanka goolasha oo kunkii gool ayuu weli u xarbinaya siduu ku gaari lahaa. Mana ilaabi kartid Cristiano Ronaldo maalin dhaweyd goolkuu dhalin ugu dhignaa. Iminku Ronaldo inuu marayo 775 gool oo uu u dhaliyay waayihiisa kooxaha. Keliya koox buu u dhalay runtii iyo xulkiisa inta marka laisku daro. Waad ogtiin, waa jawaankii 900 ee gooleed, waa 908 gool buu marayaan qiyaas adigu inuu gaaro. Caawa hadduu laba helo, baashu isku bedelaysaa, yaa waa soo yaraanaysaa baashu xoogaa. Yaa ma ogtahay Ronaldo labadii sana ugu dambeeyay inuu gaaray dhowr iyo 50 gool? Marka easy ba agtiisa ka tahayo baasha waa ka. Chelsea ayaa xalay naga yaabsatay runtii. Anu markaan soo baxayay waxaan arkay iyagoo lahaa lix gool qaybtii horeba ciyaartaba, lix gool ay lahaayeen. Maxaa u malaynaysaa marka sideed gool bay ku badiyeen kooxda Chelsea ciyaartii xal Bridge ka dhacday? Chelsea naba caadi maaha. Kaliya ogow, kulanka Arsenal teamka ciyaaray waa diyaarsan yihiin. Mujida xalay Palmer iyo waa iska nasanayeen, banaanka iska fadhiyeen, waa lama ciyaarsiinayn. Qaybtan qayb kale asaga wuxuu ku yiri 21 ciyaartooy, dhowr 20 ciyaartooy baan hayaa, marka waa inaan kala gaagaarsiiyaa rag oo boos oo tartankan ka xamaasho, Europa League ka xamaasho oo Conference League uu safo, Conference League uu safo oo ka yani u calxun yahay baa jirta. Uu lahaa kuwaas inaan Premier League safa ayaan rabi lahaa, sida Joao Felix oo kale. Waxaa la isna gool lel runtii. Marka tababar wuxuu yidhi dadkan waxa weeye an laba tiima haystaa weeye tagayeen runtii. Marka tiimka Arsenal ciyaaraya dhan fresh waa, tiimkana tiim kale waa, laba tiim bay blue haysataa runtii, layskama celi karo. Marka Barcelona hadda kahor waxaan arki jiray Stergen iyo Bravo ayay ku kala qaadeen Champions League iyo League season ay hadda kahor ciyaari jireen waqtigii MSN-ka. Waxaan qiyaasayaa Bravo ayaa La Liga safnaa, Stergen wuxuu safnaa Champions League. Laba gool hay kala duwan baa laba tartan ciyaar waa la kala qicinayay, maadaama laba gool hay fiican ay ahaayeen. Chelsea-na maanta sidii bay joogtaa, laba tiim ba u haystaa tababaruhu kan runtii. Marka xalay ugu dambeyn sideed gool bay ku badiyeen Blue. Waxa weeyaan waxay ahayd guushii ugu weyneed tartankan cusub ee hadda la bilaabay Conference League sanadii ugu adigu dhowr sano buu socdaa koobkan, waa yaryahay, ma badna. Ya waa kooxdii ugu horeysay taariikhda ee tiradii gool ugu badneyd weeyaan sideed gool. Chelsea yaa ka badan mataqaanaa? Koox leeda Noha maayo lagu warkana lagu macenin. FC Nuux ay ka badiyeen xalay. FC Nuux ay Chelsea mucaaradku waxay yidhahdeen anaga FC Nuux noo tumaysiin, anaga nixinaysi miya camal. War iska jirto, Blue form bay haystaan daacaddii, ama Noha la dhaho ama kooxda Nuux la dhaho, Chelsea waa kacsan tahay. Marka waxa weeyaan ciddii kooxdii Nuux ahayd bay xalay jibiyeen. Midda kale, lixda goolba waxaa kala dhaliyey ciyaartoy kala duwan. Feeri, mid kasta wuu ku turtay xalay. Intaan ciyaaryahan kala duwan dhalay runtii goolasha xalayo. Marka Blue waxa weeyaan habeen ay shuqulaysay buu ahaa runtii. Weliba gu uu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyay Blue. Ninka la yidhaahdo Adarabioyo uu dhaliyay goolkiisii ugu horeeyey Blue. Saddex gool uu xalay caawiyey kabtanka 10-ka daqiiq ugu horeeyay, 10 daqiiqaba. Enzo Fernandez baryahan dhan baa isagu la cilcilayay, macalinka ku kacsanaa oo wuxuu ka doorbidayaa Lavia iyo ninka kale uu ka doorbidaa, ninka kale la yihahdo Lavia wuxuu ka doorbidayaa iyo Caicedo isla ciyaarsiiyo. Ninkii dhammaa ee jawaanka lacag laga soo bixiyey ee qaaliga ahaaba inuu ciyaarsiiyo ma rabiyo horyaalka. Marka kolley kaasaaba iska cisbitaalley Lavia ma i sheegi aniga hadda cisbitaalka iska aada kaase. Marka Adebayo bilaabay, Gu a ku xijiyey, Disasi a ku xijiyey, Felix a ku xijiyey, Mudryk a ku xijiyey. Felix mar kale usoo laabtay, Nkunku ayaa ku shubtay, mar kaluu ku ceeshtay Nkunku. Inaba caadi maha, goolkii tobnaad buu iminku marayaa Christopher Nkunku. Marka Chelsea cimaamadeeda garabka laguma haysa. Marka waxaa leeyahay Chelsea waxay isku bedeshay Barcelonadii waqtigan ee kubadda cagta.
Barcelona waqtigan waa nimankii banooniga maamulayay weeyaan runtii. Ya Messi iyo David Villa iyo wararkii Man United Champions League ka qaaday maan kuwa kan David Villa iyo habeenkii Villa uu u cabeynayay goolka Van der Sar, Messi uu banaanka ka shuuday. Barcelona caadi ma ahayn. Weliba Barcelona gebi ahaanba 2008-dii boqoryadii Guardiola looma dhawaan karin. Manchester labada jeer Champions League ka qaaday, xitaa adduunku waa waashay. Ya ee lix koob sanad ku guuleystay bay ahayd. Marka Chelsea dheelaysa lur Conference League, Barcelona isku bedeshaa lur, macnaha Barcelonadan camal isku bedeshaa lur, macnaha Conference League waxay ku wadaan waxaan caadi ahayn oo waxba laga qaban karin. Marka Blue tartankan lama hor istaagi karo. Marka waa ka still Jadon, Colwill, Palmer iska fafadhiyaan xali iska quslaya runtii. Marka waa laba tiimley Arsenal ay waa ladin soo nasanaya. Xilli hadda Arsenal aan arkayo in Rice uu macnaha jab ka soo gaaray suulka. Arteta waa dhididayaa baa runtii. Galabta shirka jireed ee dhacaya macallimiinta hadlayaan oo Arteta go'aan buu ciyaaryahanka gaaraya baa runtii. Inkastoo say taxta ninkan waxaa lagu daray ciyaarta xulkiisa Greega ay la ciyaarayaan, xulkaaba lagu daray. Marka waxa weeyaan waxay warku sheegayaan si kastaba inuu ninka ciyaari doono kulamada Arsenal iyo xulkiisaba. Marka si kastaba oo lasoo sheegaba ninkan inuu ciyaaraya la filaya le. Marka Rice la'aan Chelsea lagama hortegi karo runtii. Kolley Arteta wuxuu lahaa saan Inter u galnay markaan arkay uu leeyahay runtii naga badan Inter, laakiin si fiican baa ula ciyaarnay. Saan Inter u yeelanay markaan arkay uri Arsenal Chelsea uma daahin uri, macnaha sidii sanadka hore maan ku farnayna weeyaan buu leeyahay runtii. Waa arki doonaa kolley Chelsea ninka niyad u dhisi doono uun Palmer soo laabashadiisa. Okay, bay blue noqon doontaa shirarka jireed galabta lagu arkaya macalinku wuxuu ka yiraahdo. Laakiin Henry Arsenal waa ka shakiyey, wuxuuna u muuqdaa Henry inuu leeyahay Arsenal hadda uma muuqdaan kuwa horyaal ku tartami kara leeyahay runtii, kadib markii Arsenal lixdii ciyaar soo tartamadoo dhan laba ciyaar ay badiyeen. Wallow Palmer, wallow ninka la yiraahdo Odegaard dhimaanshihiisu Arsenal niyadda u dhisayso, haddana ninkan wuxuu qabaa Arsenal inay ka hartay tareenka. Chelsea, Man City iyo Liverpool 7 ilaa 5 dhibcood nimankanu laga sareeyo. Marka barnaamijka Champions League todobaadka mar lagu weydiiyay Henry, waxaa yidhi: "Nimankaaga hor ka war Arsenal see kula muuqdaan?" Wuxuu leeyahay iminku uma muuqdaan niman horyaal u tartamaya. Waad arki kartaa, wuu leeyahay, natiijada ma ahan mid ku filan mid horyaal lagu qaadi karo. Natiijada hadda beri ay Arsenal keenayso horyaal laguma qaadi karo. Dabcan waa arki doona kulanka Chelsea waxay ka yeelaan, laakiin ayaantan ash ma ahan buuri nimankan Arsenal. Marka Chelsea-na Barcelona baa leeyahay, Arsenalna Henry baaba ka shakisanoo war wuxuu jiraa toddobaadkanoo kulanka ugu dambeeya xulka lagu aaday uu noqonaya, yacni xulka la aaday isbuuc dambe annagoo ka sheekaysanayna ar Chelsea tay dhigtaya, ar Arsenal tay dhigtaya. Maxamed Qadar oo iska dhahay waa imaan doona ar Chelsea Bulukeet ilaa markay kulamada waaweynka ciyaarayso ilmaha lay ilma tumow ay taqaana, Nuux Tumow lay taqaana, FC Nuux Tumow lay taqaana. Maxamed uu dhahayo waa imaan karaa ama waxaa imaan kara ilaa Arsenal zaid waa u dhamaatay. Meel u socdaan sanadkan malahan oo League Cup-kooda ha dhuuqsadaan iyo FA Cup-kooda ugu yaraan way u dhaantaa jelmadaasina iska qaadaan koob la'aan ay baxaan. Labadaa mid waa ku imaan doonaa insha Allah. Iyo kolley waa ka Manchester United ayaa xalay ina gaartay guusheeda ugu horeysay sanad Old Trafford. Sanad ma lagu badin ka war tarta Yurub ya mardhac bay ahayd. Weliba bareejo iskaga dhex jireen, ugu dambeyntii way ka baxeen oo kulamada Yurub League saddex bareejo ayay ku furteen. Ugu dambeyntii xalay bay soo afjareen. Ya waxaanay guushii xalay ugu dhigeen Manchester United 380 maalmood kadib in Manchester United ay adkaato cayaar Yurub ah. Axmed Diallo habeenka u cadareeyay runtii, labada goolba keenay. Ya waxayna Manchester kusoo afjartay lix kulan oo ayan Manchester badin tartamada Yurub. Lix kulan tartan Yurub maynu adkaan runtii. Marka xalay ciddii marada ay ceshteen. Marka waxa weeyaan daqiiqadii 50aad iyo 77aad madaxa ajaib xataa u dhaliyay Axmed Diallo, labada goolba isagaa keen runtii. Waxayse ahayd Axmed Diallo markii ugu horeysay uu safkood Manchester ugu soo bilaabanay bay ahayd muddo kadib hal bil. Ilmaha Manchester galabgal ku ciyaar Axmed waa ka fiican yahay. Hal bil caawa ayay xalay bay ahayd in lagu soo bilaabay macnaha safka koowaad ee Manchester United, oo marka ninkan uu u qalmaa daacadii yaa in uu safkood kusoo bilowdo mar walba. Mida xataa waxaa qaba Paul Scholes, wuxuu qabaa Axmed inuu u qalmo booska koowaad ee kooxda Manchester United. Waliba Axmed wuxuu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay la shaqaynta tababaraha cusub imaan doona ee Almiron. So wuxuu ogyahay Almiron dhalinta yar inuu jaanis siiyo, marka ma suukroon isaga la shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsanaa macalinka cusub. Midda kale wuxuu leeyahay taageerayaasha hortooda waxaan ugu dabaaldegu leeyahay marba waxaa rabo taageerayaasha inaan ka farxad inaan siiyaan rabo leeyahay runtii oon u dagaalamo. Waryaa cunuga cajibad waa khatare. Waliba Manchester United ninka u ciyaaray Axmed Diallo xalay wuxuu soo afjaray 11 ciyaarood oo uu gool la'aan ahaa. Marka ugu dambeyntii shabaqu kusoo laabshay runtii. Marka Manchester United in xalay labada gool bay ku badiyeen runtii. Nestor baa halkaa joogo. Waad ogtahay beriga ciyaartoogu ahaa xitaa inuu ahaa ninka tartamada Yurub jeclaa. Manchester ugu dhaliyay 38 gool, 10 goolna caawiye 47 ciyaarood, 81 daqiiq kastaba gool kulug lahaa, ama inuu caawiyo ama inuu dhaliyo runtii. Marka nin weyn weyaan runtii. Marka Manchester tababaraha imaanaya kooxda waa loo sii hagaajiyey. Tababaraha imaanaya wuxuu u imaanayaa koox uu sii wadan karo.
Nistelrooy waa sii hagaajiyay kooxda. Fiiri, intuu hadda kooxda doonta kama tuurin, macnaha Manchester daadka ma wada qaadin. Wax hadda la toosi karo uu imaanayaa, koox hadda meel laga soo qabta leh uu imaanayaa ninka cusub ee macalinka Almiron. So haddii Brian uu maqnaa, babta laga geli lahaa Manchester United, Europa League kadire duurkay sii gali lahayd, haddayba gadaal joogtay horyaalkana waaba sii baabi'i lahayd. Laakiin Nistelrooy intuu iminku joogay saddexdii ciyaarood ba unbeaten. Kulanka Leicester ugu dambeeya Nistelrooy ninka la yidhaahdo ya weliba Nistelrooy wuxuu ku kaftamay ilaa hadda anigoo macnaha shuqulaynayo camal ya oo macalinka natiijada usii celcelinayo camal, ilaa hadda wax fariin iima soo dirin buu taagan runtii. Macnaha waa kolley waxa weeyaan gobnimo weeyaan ninkaas shaqada kumeel gaar ku haya, xitaa inaad horta inaad tirahdo war mahadsanid inuu kooxda iisii celcelinaysa waa wax fiican. Sidoo kale inaad ninkan shaqada fara ugu qaaday ileen asaga kooxda hadda joogee, waa wax laga yaabo wax kaloo ninkaas uu yacni ku ragaynayo Elmaro inuu yahay oo uu leeyahay ninka u daa shaqadiisa iyo shaxdiisaba. Nistelrooy baa ayaa shaqadu hadda sii watee, u day dooqiisa iyo siduu wax u xulanayo. Laakiin ilaa hadda kooxda unbeaten bay u tahay. Ruben wuxuu leeyahay kulanka Baraaqa ee toddobaadka ayaan uu xooga saaraya. Kulankiisa ugu dambeeya gurigiisa waa lagu soo macsalaamay macalinkaas, Man City buu soo garaacay, kusoo baashaalay. Hadda kulanka ugu dambeeyay ayuu ciyaaraya toddobaadkan, kadibna Isniin Manchester oo imaanaya, kooxda asagaaba la wareegaya oo kulanka ugu horey dhowr labaatanka bishan 24-ka ay ciyaarayaan. Marka wuxuu leeyahay Robin wuxuu xooga saaraya kulanka Braga, anna waxaan xooga saaraya kulanka soo socda ugu dambeeya ee kumeelgaarnimada ugu dambeysa uu leeyahay Leicester. Kadib ayaa la go'aansan doona uu leeyahay runtii, wixii ka dambeeya ayaa la go'aansan doona uu leeyahay runtii mustaqbalkayga iyo imaanshaha macalinka cusub. Marka mustaqbalka isaga waxaa leeyahay warku ay sheegayaan Manchester United, Ruud van Nistelrooy wuxuu sugayaa haddii Manchester United ay qayb ka dhigi doonto la shaqaynta ninkan asaga dadkiisa soo wato, in Manchester ay tirahdo war ninkan nin legend waaye, ninkan boss noo sii. Manchester ay rabto ninkan inuu ku akbar baaro Nistelrooy Almiron kuwa Manchester aa lahaa. Haddii ninkan 2 sano uu la joogo cay inay soo bilaawna laga yaaba ay dhahaan arkan wax matarayo war waana siray Man City lafta nagu siray ninkan hal mar Man City miya anaga xataa nagu siray ebelba nin oo Portugal joogay noo keenay ay dhihi doonaan. Dadkan waa la yaqaanaa, Manchester xaar waa la yaqaanaa. Marka waxay isleeyihiin Manchester United ninkan ku agdarsada Nistelrooy. Nistelrooy hadda waa ninka kumeel gaarimada ku shaqeynaya. Marka waxay rabaan Nistelrooy inuu weeryahanada lasoo saaro ku shaqeeyo, Gyökereskan haddii la keenaba iyo kuwa hadda joogo inuu kiciyo kooxda uu la sii joogo, kadib kooxdan asaga toos ula wareego. Haddii hadda tababarahan uu diidi lahaa, Nistelrooy toos loogu dhiibi lahaa kumeel gaarnimada rasmiga looga dhigi lahaa, asaga kooxda maxaa kaga wadi lahaa. Xavi xataa u bandhigeen arrinkaas, wuxuu Xavi aniga ma tababar 6 bilood kooxda loo sii dhiibaan ah aniga oo tababar lagu raadsado ma yiri, ma imaanayo. Marka ninkan laakiin shaqaaluu soo wataa. Marka ninkan ayaa la rabaa inuu akhbalaada keeno, uu yirahdo Nestor waa nin legend wal hasaga soo biiro ya. Laakiin sidii Ten Hag oo kale agtiisa mu ag istaagi doono. Ten Hag ninka caawiyo wuu ahaa ninka ya, qiimeyn fiican baa la siinay, laakiin ninkan asxaabtiisa soo wato wuxuu kama soo tagay shaqaalihii waa keensanay wuri aniga. Marka in loo barbariya noqonaysa la war Nestor ha kula joogo. Manchester qorshe ka wadata, waxay isleedahay ninkan waaba kuku cid doontiin laga yaabay kooxdan cid toos waa cid toosa waa la waayay. Tababarihii lixaad toddobaad aa loo sii socdaa Tony Ferguson kadib waxay isleeyihin kan ku agdarsada, hadduu ninkan fashilmo bal Nestor bahasha u dhiiba isaga DNA kooxda ah. Marka waa arki doonaa ninkan kolley markuu yimaado. Marka waa ka midda kale January asaga inkastuu leeyahay Almiron ciyaaryahanno ana kooxda kuma soo daray, laakiin wuxuu qabaa laacibka hore kooxda Manchester Andy Cole waan sugaynaa uu leeyahay wuxuu horumarin ku sameeya kooxda January macalinka cusub, yani hadduu ciyaaryahan kusoo darsan karo. Laakiin wuxuu yidhi Gyökeres aniga hadda misku afkiisa Gyökeres ma ka hadli karo ilaa haddii ka Lisbon uu kacayso yiri macnaha Gyökeres macnaha January mara uu yiri macnaha yani xagaaga dambe yaan u dhiganaya uu kala jeeda ugu yaraan saddex ciyaaryahan ayuu halkaas ka keensanaya. Laakiin arrimaha Gyökeres ugu dambeeyay waxay sheegayeen in ay aad isugu hayaan nimanka Arsenal iyo Chelsea. Manchester labadaas baa challenge ku ah. Waa laga yaabaa idinkoo dhahaya ninka macalinkiisa waaye, idinkoo dhahaya inuu yiraahdo oo yirahdo waraa dhegeyso, ay Arsenal u tagaan ninkan yirahdaan waraa dhegeyso, kuwaas ma toosayan, caafimaad ma qabaane, nin tumi kaalinta misdaxd horyaal ka joogo oo iyo niman oo Mourinho kari waayeen iyo niman intaas macalin kari waayeen wax kuma qaban karaane, warkaale koox horyaal u socotaanaay nala jabhaday yirahda. Waa laga yaabaa oo ninkii yacni la af Soomaaliysta waa la suurtagal. Chelsea qudheed inay tirahdo war aniga weeryahan bisa iga maqan, koox waxaan wataa laba ah oo koob lagu qaadi karo, imow nimankaas caafimaadka qabin maxay kuu sheegayaan inaydaan waa suurtagal. Ama Almiron ninku si fiican ula hadlo yirahdo waryaa macalinkaaga baan ahana halkaa kuu joogo, booskaagu waa okay, Hoyland Hoyland waxaas ma aqaane iyo Zirkzee Zirkzee booskaagu waa okay inuu yirahdo waa laga yaabaayo. Marka waxaa le iminku challenge xoogan baa socda oo Chelsea, Arsenal, Manchester way la tartamayaan baa le runtii, oo Gyökeres bay kula tartamayaan. Waliba Chelsea waxay rabaan xagaaga dambe in tartanka Yurub usoo baxaan, kadibna nine ay kusoo darsadaan. Arsenal waxay rabaan ninkan inay kula buushgareen horyaalka ayay rabaan runtii. Gyökeres weliba 12-kii bilood ugu dambeeyay Arsenal indhahay ku hayeen, wakiila bay u dirayeen oo hoos ninka arkiisa ula socday. Weliba ninkan Swedishka Chelsea no nine buuxa bay ka rabaan runtii, maadaama Osimhen ku guuldareysteen, kaasoo xalay Tottenham isna ciyaaraha ku tumay laba gool kaliya runtii.
Yaa Turkiga imigu jooga Galatasaray xataa way rabtaa lacag fiican hadda ka yar intii lagu rabi jiray waa lagu heli karaa Osimhen qudhiisu. Ya marka waxa weeyaan, marka labadan kooxood in yidhahdaan baa laga yaaba, war annaga ka jaanis fiican maanta Manchester United jiroley, annaga maanta ka jaanis fiican yidhahdaan baa laga yaabaa nimankaas calawraada horyaal ka jooga 18aad ka jooga camal. Kolley heshiiskiisa wuxuu dhacay 28. Tababarahan waxa uu ku fiican yahay ninkan Championship striker buu ahaa, laakiin wuxuu ka dhigay maanta world class player buu ka dhigay, ciyaar weyn buu ka dhigay, ciyaartoy Championship ku wareegi jiray cunugan hadda arkaysaan la yogorisaynayo. Marka waa ka kolley Manchester United iyo kooxuhu kale waxay ku tartamayaan ninkan in 63 malyan ay ku qaataan ay isku dayaan runtii. Already kacdoon ayaa ka bilowday Manchester United oo xataa Gyökeres lagu soo dhaweynayo. Toddobaadkan xataa waxaad arkaysa ciyaaryahanka Manchester United da'yarka u ciyaarsa 10 sano jirada Ethan Whitley oo markuu gool dhaliyay u dabaaldegay sidii Gyökeres oo kale. Marka kacdoonku macnaha Manchester waxaa ka dhex bilowday ka hadalka Gyökeres imaanshihiisa ka bilowday runtii. Kolley caanule isma jecla ninka imaanshihiisa. Kolley nimanka hadda kooxda jooga unbay wawal ku tahay naynada ah ee gool la'aantu haysto. Intaa marka waa inta nimankii xalay marka badiyay Manchester United iyo la wareegida Gyökeres iyo waa ka. Dhinaca kale Real Madrid waa lagu mahadsanaya. Hadda saacad gudub waxaan arkay hataa Perez waa ka xanaajiseen. Waryaa Perez waa ka xanaajiseen. Perez ayaantan lama arkin January isagoo suuq galay, xitaa suuqu January gal rabiya, xataa Arnold xataa uma daayo, macnaha ma sugaysis kasoo aadan free xataa kuma rabo, haddan qaadanay ur hadda Liverpool la waxa la waryaa sidii Mbappe ku samaynayaa. Mbappe bishii uu tagay January wuxuu yiri lacag aan idinka siiyo ama 4 bil kadib free aan kaga qaato. Way is xanaajiyeen. Okay, hal maska ani Madrid ay was furdaamin karaa wuri, macnaha Champions League wuu qaaday, 4 bil kadibna free ku qaatay. Waa loo tagaa Liverpool, waxaa la haye ninkan free aan ku qaadanaa 4 bil kadib ama January lacag igu siiya. Hadda lacagtan yar qaadi weysaan wuu imaanaya ku kalsoonay. Anigu Madrid baan ahay, kalsoonidaas horta isku waxaan ka yaabay ciyaartooyga Madrid u wada waabsan yihiinba kooxuhu kalsoonida loogu tago. Waxaa la wariyaa isii hadda ama free aan kaaga qaadanaya. Marka Liverpool waa arki doona wax January samayso, xataa ninkan way rabaan baa leeyahay runtii Arnold. Marka nimanku Ancelottina waa yaabay ayaantan, waxuu isku toosi layahay imaanshihii Kylian, waxba isqaadala. Waxa weeyaan saacad ugu dambaysa waxaa ku mahadsanaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona la ciyaareysay, waxaa la ridaayay Sveda. Kooxdaas waxay taagan tahay Real Madrid anagaa ka fiicanba, sababtoo annaga gurigeena marka lagu ciyaarayo laba goolaan bakaysanay, Real Madrid intaasba waa laga waayay. Marka waxay taagan ugu yaraan annaga Sveda ah kabteena Madrid taa ma gashan karto. Micnaha Barcelonada maanta dadka wereerinaysa, ilmaha u koreen ee dadka xasuuqaysa, siday Madrid ugu xasuuqda gurigeeda, aniguna kumaanu xasuuqin. War anagu laba gool baan kaysanay bay ku leeyihin runtii. Real Madrid oo ah xaamilu laqabkii Championskii Yurub ah ayaa marada laga rido ka war arbununa cala abuugsana anaga maa basaa isdhaynibo siisaga markay soo qaadeen waxay isdhayn abaaba ar adduunka u dhamaatay, laakiin weli waa Madrid. Macnaha banooniga hadda ma dhamaan, xaaladdu isbedeli kartaa. Nimanka hadda ku maadsanayno ayaa already hadda maalmaha soo aadan iyo bilaha soo socda isbedeli weyn samayn doona, waa maqaar waxaanu. Laakiin maanta oo laga badinayo un baan leeyahay mooyaane nimankii maradaa ka dhacsan, laakiin waa banooni, cidnama sheegi karta waxa dhici doona. Waa koox weyn, way isfurdaamin karaan ya, oo maalmaha soo aadan isbedel weyn bay samayn karaan ya. Laakiin maanta xaaladdu taagan tahay ilmahaas xataa ku mahadsan waxay bartooda kusoo qoran mataqaanaa hay Real Madrid, macnaha Madrid lagu taageerayno, macnaha arka waa camal anagana laga badiyo, laakiin ugu yaraan waa idinkaga fiicannahay annaga oo laba gool baan garoonkan ku haysan, idinkana Bernabeu aa kalaasikadii dhammeed adduunka daawanayay laydinku garaacin tahay. Marka Barcelona madaxeed baa Madrid baryaha loogu mahadsanayay. Waa ka laacibka hore kooxda Barcelona xalay Pedro ayaa Lazio xalay u dhaliyay goolal, saddex gool buu iminku dhaliyay, halna wuu caawiyay Europa League seasonkan. Waa 8 sano jir kan 8 sano jirka ah goolkiisa ugu horreeyay mataqaanaa Yurub wuxuu ka dhaliyay 2009kii, waa 15 sano ka hor. Still Pedro nin xariif weeyaano, nuuciisa lama arki lehmin, nin jabhad weeyaan ninkaas waa kula shaqaynayaayo, waa ka ilaa hadda Lazio wacdareynaya. Marka xalay Lazio ayaa hogaanka Europa League qabatay sida Liverpool u hayso Champions League oo kale hogaanka. Manchester oo meelaha hoose joogtay xalay wayba roonaatay, booska 15aad bay yimaadeen. War waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.